Saa-iilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinayaa, sokosyada ma la masaxan karaa? Haddii la masaxan karo, maxaa shuruud u ah? Haddaan masaxdo dhowr salaadood ma ku tukan karaa, sida duhur iyo casar?
Sogsaanta ama sharoobyada shurabaadyada in la masixi karo waxa ay ka sugan tahay ama ka soo aroortay saxaabo fara badan oo nabiga saxaabadiisa ka mid ah sal alla alay wasalam. Ilaa 13 saxaabi baa laga wariyaa, sida Ibnu Mundir iyo Ibnu Qayim iyo keyrkooda sheegayaan. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay wax saxaabada oo khilaafsanaa ma jirin masalada in sogiska la khilaaf in la masixi karayo, casrigii saxaabada wax khilaafsanaa ma jirin. Daliilka labaad ay u daliishanayaan waxa weeye inay bannaan tahay. Waxay leeyihiin labada khuf oo adilo badan ku soo aroortay, khufku waa harag, khufku waa harag, sokskuna ama cudbi buu ka samaysan yahay ama maado kale ama kataan ama waxyaalahaasuu ka samaysan yahay. Muxuu ahaayey marka farqi uma dhexeeyo. Axaadiista wuxuu ku soo arooray oo haraggii la masaxayo lugta la gelinayay iyo sogskan oo marada ah ama cudbiga ah farqi ma laha bay leeyihiin marka la fiiriyo cillada shareecadu u jidaysa. Xikmadda shareecadu u jidaysa waxa wey waa rafcu lxaraj, in ummadda cidhiidhiga laga saaro oo in aad wixii lugta ku jiray intaad saarto dhaqdo haddana ku celiso, xarajkaa iyo cidhiidhigaasaa ummadda loo diidaya, mashaqadaasaa loo diidaya. Taana waxay ka dhaxaysaa sokiska iyo khufka, labadu way wadaagaan. Inuu harag ka samaysan yahay iyo inuu maro ka samaysan yahayna war faariq oo muctabara ma aha, yacni farqi xukumka kala duwi karta ma aha bay leeyihiin. Sidaasay culimo badani ay marayaan inay bannaan tahay oo la masixi karayo. Xadiid baa ku soo arooray, xadiidkaasina waa xadiidka Mugiirat bnu Shucba iyo Abuu Muusa Alashcari labadaba laga wariyo. Nebigu waa weysaystay, jawrabeynkana wuu masaxay labada qof. Xadiidkaas sugnaantiisa la isku khilaafsan yahay. Culimmadii xadiidka raggoodii horena way daciifinayaan, sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Ibnu Madini, Ibnu Maciin, Thawri, Muslim, Nasaa'i, Daaraqutni, Bayhaqi, badankood mutaqadimiintii way daciifinayaan xadiidka Muqiira ee dhahaya nebigu wuxuu masixi jiray labada jawrab markuu weysaysanayo. Marka xadiidka haddii culimmada sugaya warkooda la qabtana masaladuu ku tusaya. Haddii la yidhahdo xadiidku waa daciif sida mutaqadimiintii ay qabaan xadiidkuna, waxaa la dhahayaa marka saxaabada waxaa la deliishanayaa acmaashooda iyo qiyaaskaasaa loo deliishanaya. Way bannaan tahay marka cala asaxiix in la masaxo khufka la masaxo, waxaan dhihi lahaa in la masaxo sokska la masaxo. Ayib, maxaa shardi u ah? Culimmada bannaysay waxay shardi ka dhigayaan badankood inuu soksku adag yahay, an yakuuna safiiqan thakhiinan, waa inuusan khafiif ahayn oon jidhka laga arkaynin, yani waa inuu yaro adag yahay oo qara leeyahay. Sidaasay badankood ay oo lagu socon karo shardigaasay dhigayaan. Qaarkoodna ijmac bayba soo guuriyeen sida Kaasani iyo Ibnu Qataan iyo sidoo kale. Qaarna waxay leeyihiin xataa haddii uu jilicsan yahay oo raqiiq yahay oo dabacsan yahay xataa waa la masixi karaa bay leeyihiin, oo Cumar iyo Cali iyo Abu Yuusuf iyo Maxamed bin Xasan iyo Isxaaq iyo Daawuud iyo rag badan baa laga wariyaa. Waxaana dooranaya Sheekh Albani iyo Ibnu Cuthaymiin ayaa dooranaya in sokis oo dhan la masixi karayo. Qaarna shardi bay ka dhigeen waxoogaa inuu adag yahay bay shardi ka dhigeen. Shardi waa kaas. Shardiga labaadii waxa weeye sokisku waa inuu asturayo meeshii lugta in la dhaqa ay ahayd. Bimacnaa si kale haddaan u dhahno, waa inuu aanqowga iyo wixii ka hooseeyo daboolayo. Hadduu aanqowga inta ka hooseeya qeyb ka mida bannaan yahay, markaa lama masixi karo, lugta waa in la dhaqo. Shardiga saddexaad waxa weeye markaad xidhanaysay sokiska waa inaad weyse qabtid. Haddii aadan weyse qab ku gashanin ma masixi kartid, sida xadiidka saxiixaynka uu ku sugay xadiid Almugiira. Shardiga afaraadi waxa weeye masixiddaa aada masaxayso haddaadan markaa musaafir ahayn oo socoto ahayn, habeen iyo maalin ka badan ma masixi kartid. Haddii aada musaafirtood socoto tahayna 3 habeen iyo 3 maalmood baa lagu ogolyahay. Muddada waa inaadan dhaafin. Marka shuruudaasuu leeyahay, muddada waa inaadan dhaafinoo waxaa laga wadaa markii muddada aada dhaafto, haddaad weyse qabtay, muddada markaad dhaafto weyse qabka ugu horrey, marka weysadu kaa jabto kadib masax cusub inaad masaxdo waayo, waa inaad bixiso, dhaqdo, Kadibna aada masax cusub masaxdo, muddo kalea haddana kuu bilaabanaysa. Markay dhammaato haddana waa inaad weysadaa ku xigta haddana masaxdo, muddo cusub haddana kuu bilaabanaysa. Marka sidaasaa laga wadaa. Dhowr salaadood ma ku tukan karaa? Iyada jawaabteeda waa fahanay, soo maa? Jawaabteedu waxay ka caddahay su-aasha, leanna haddiiba lagu yidhi habeen iyo maalin baad isticmaali kartaa, masixi karaysaa, dhowr salaad iska dhaafay, salaadahaad 24-ka saac salaadahoodaad ku tukan kartaa, ama sunno ama waajib. Wallahu aclam.